بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب الدليل على أن الخمس لنوائب رسول الله صلى الله عليه وسلم والمساكين، وإيثار النبي صلى الله عليه وسلم أهل الصفة والأنامل، حين سألته فاطمة وشكت إليه الطحن والرحى أن يخدمها من الصبي فوكلها إلى الله. Waa cashirkeennii 216aad oo Saxiix alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Khumuskan oo khaniimada khumuskeeda oon soo marnay ayuu ku leeyahay inuu iska lahay linawaa'ibi rasuuliillah, yacni limaa yanuubuhu min alxawaadith buu u jeedaa. Macnaha nawaa'ibu rasuuliillah, wixii xaaditha oo nabiga ku imaaday iyo arrimo oo nabiga u imaada in lagu xalliya ay ahayd macnaheedan, iyo masaakiinta walmasaakiin, iyo wa iithaari nnabiyi sala allahu calayhi wasalam ahla asufati waalanaamil, inuu nabiga u dooray ahlu sufa. Ahlu sufa waa dadkii dalabatul cilmiga ahaay, jihaadka iyo xifdiga Qur'aanka iyo maaragtay islaamka danihiisa maahayne dana kale aan lahayn oo masaakiinta ahayn oo masjidka joogeen, iyo araamishi, dadkii maaragtay aan guurka lahayn, haween iyo ragba, inuu nabigu u doorahayay sala allahu calayhi wasalam. Xiina sa'alatu Faatimatu, Faatima markay weydiisatay oo nabigu u imaaday sala allahu calayhi wasalam, oo washakat ilayhi ay u sheegatay addaxna, macnaha maa wixii kala kulmaysa shiiditaanka, wax la shiidaaye, iyo waraxa, shiid maraha. Daxni iyo raxaga waa isku macno, raxaga waa waxa wax shiido, daxniga waa shiiditaanka laftiisa. An yukhdimahaa min asabyi, nabiga inuu uga adeego oo qof u khaadimo oo waxaas ka kaafiyay inuu siiya dadkii lasoo qafaalay, khaadim oo waxaas ka kaafiyay inuu siiya nabiga markii ay weydiisatay, inuu u dooray ahlu sufa iyo araamil inuu u dooray. Fawakalahaa ila Allah, ayadana Ilaahay u tala saartay oo ayada faraha ka qaaday oosan ayada siinin, maxaa la yidhaha, ahlu sufa iyo masaakiinta uu dooray iyo maaragtay araamishi. Arrintaas wuxuu ku imaaday buu baab yahay. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadatanaa Badal bnu lmuxabar, Badal ibnu lmuxabar Abulmunir Alwaasiti. Xaafid markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay hiqatun habtun, yani ninkaas waa ree Waasit. Waasit waa Madiina, Kuufa iyo Basra dhexdooda ku taalla way, ma garanay hadda inay jirteen kale. Qaala akhbaranaa Shucba, Shucba laftiisa Waasit dadkeedii way, Shucba, Shucbat ibn Alxajaaj. Qaala akhbaranii Alxakam, Xakam ibni Cutayba weeye, faqiihi shaykh Abu Xaniifa. Qaala samictu ibna Abi Layla, Cabdiraxmaan ibna Abi Layla, waa ninkii cajiibka ahay maaragtay oo muqriga ah, dadkii diinta Qur-aanka bari jiray, Cali iyo Cuthmaan iyo dadkaas uu qiraa'ad ka qaatay, iyo Abu Hurayra dadkaas. Samictu bna Abi Layla Cabdiraxmaan qaala xadatanaa Caliyun, Cali baa noo warramay buu yidhi, ana Faatimata calayha asalaam, Faatima binti rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ishtakad inay soo sheegatay maa talqaa waxay kala kulmaysa min alraxaa, shiid maraha, mimaa tadxanu, waxa ay shiidaysa oo ku shiidaysa gacanteeda dhibka ay kala kulmaysa. Ilaan wax mashiin la shidaayo ma ahayn, wax gacanta lagu wareejinayo ahay, maaragtay laba dhagax oo laisku dhex wareejinayo oo dhexda midkood ka duleela oo qori dhexda la qabsanayo la wareejinayo wey. Dhallinyarada inay arkina laga yaabaa. Maa talqaa min alraxa mima tadxanu, waxa ay shiidaysa shiidmaraha gacanteeda dhibka ay kala kulmaysa ayay nabigu u sheeganaysay sala allahu calayhi wasalam. Fa balagahaa, yani dhibkaasay sheegatay marka hore. Fa balagahaa waxaa soo gaaray ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Allah calayhi salaatu wasalaam, utiya bisabyin, dad lasoo qafaalay in la keenay, macnaha waa uu naagay iyo ilme iyo dad addoommo ah oo lasoo qafaalay in la keenay. Fa atatu, nabiga ayaa u imaaday, tas'aluhu, ayadoo weydiisanaysa, khaadiman, khaadim bay weydiisanaysay. Guriga nabiga ayaa imaaday marka, khaadim oo waxaas ka kaafiya ayay nabiga weydiisanaysay. Falam tuwaafiqhu, mayn waafaqinoo nabiga oo joogo umayn imaadin. Gurigii markay imaaday.
Nabiga oo jooga lama kulmin. Falam tuwaafiqu macnahaas weeye, nabiga joogitaankiisa ma ay waafaqin. Fadakarat licaa'ishata arrintii warkii Caaisha ay u sheegtay, umulmu'miniina Caaisha ayay arrintii u sheegtay, tiri nabiga iga gaarsiiyey. Fa jaa'a annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga alle waa imaaday. Fadakarat dalika, warkii bay u sheegtay Caaishatu. Caaisha waxay u sheegtay lahu linabiyi illaahi sala allahu calayhi wasalam inay Faatima imaaday ayadoo ka sheeganaysa shiidmaraha iyo dhibkuu ku haaya. Marka sidaa darteed inay rabta dadkan qafaasha oo la keenay qofka oo khaadim oo u shaqeeya in laga siiyo inay rabto ayay u sheegtay Caaisha. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markii warkan uu soo gaaray, waxay tidhi umulmu'miniina Caaisha iyadoo warinayso Faatima ka sheegaysa, maya maya, Cali way waxa sheegaya, Cali way xadiidka waxa noo warinaya. Marka Caaisha warkii markay sheegtay, fa ataanaa, nabiga waa noo imaaday buu yidhi Cali, ilaan Cali gurigiisa weye. Nabiga ayaa noo imaaday sala allahu calayhi wasalam. Waqad dakhalnaa madaajicanaa, annagoo jiifka annaga galnay, annagoo gogoshaayna galnay oo saaxanay ayuu nabiga noo imaaday calayhi salaatu wasalam. Dee waa gurigiisi. Fadahabnaa, waxaan doonay markuu nabiga noo imaaday, linaquuma, inaan soo istaagno oo nabigu soo istaagno oon soo dhoweyna ayaan doonay buu yidhi. Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: calaa makaanikumaa, sidiina gogoshiina ku jiifuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Xataa marka wuu soo dhex fadhiistay, lugihiisu xataa ayaa u soo fiday. Xataa wajadtu, Cali baa wuxuu leeyay, ilaa aan ka hela barda qadamayhi, gacmadihii nabiga, labada cagoodoo nabiga qabowgoodii, calaa sadrii, xabadkayga ay soo gaareen buu leeyahy. Qabowga lugihii nabiga ayaa xabadkayga soo gaaray sala allahu alayh wasalam, uu u qastiyay nabiga calayhi salaatu wassalaam. Faqaala, wuxuuna yidhi: alaa adullukumaa, miyaanan idin tusaynin, calaa khayrin, wax ka wanaag badan oo ka khayr badan, mimaa sa'altumaahu, waxaad su'aalateen oo khabarka igu soo farteen wax ka wanaagsan inaan idiin sheega ka warrama? Waa wax adduunye ah, nabiga waana siin karaa, laakiin adduunye hadda ihtimaam badan kama sii qaba. Marka dadkiisa dadka ugu dhawaayna waa kuwa nabiga calayhi salaatu wassalaam. Adduunyadii dad buu siinayaa, haddana wuxuu leeyahay waxaa inkiiga wanaag badan waxaad i weydiisateen khaadim inaan idin siiya. Idaa akhadtumaa, markaas gudo gashaan, madaajicakumaa, jiifkiina markaas qaadataan ood gugushiina gashaan, fakabir Allah, Ilaahay ku takbiirsada, Allahu akbar dhaha, 34, 34 mar alla ku takbiirsada. Waxmadaahu, alla mahadiya, 33, 33na alla mahadiya, alxamdu lilaahi dhaha. Wasabbixaa, tasbiixsada, 33, 100 bay isku noqdeen marka, 33 iyo 33 iyo 34. Fa ina daalika, kaas ayaa khayrun lakumaa, idin khayr badan, mimaa sa'altumaahu, waxaad i weydiisateen oo khaadima waxaa idinkaga khayr badan tasbiixdaas markaad saaxanaysaan inaad la imaadaana idinkaga khayr badani. Sidaa yeeluu yidhi nabiga sal allahu alayh wasalam. Marka ahlu sufa iyo araamishii iyo yatiimtii buu siiyey xoolihii iyo maaragtay khaadimkii. Aalubeytkiisana wuxuu yidhi Ilaahay maaragtay weydiista, dikrigaas Ilaahayna badsada. Baabu qowli llaahi tacaala: faana lilaahi khumusahu walirasuul. Ayadii hade waan soo marnay weye. Waclamuu anamaa ghanimtum min shayin faana lilaahi khumusahu walirasuul. Maxaa loola jeedaa? Bukhaari wuxuu ku leeyay, yacni wuxuu u jeedaa lirasuuli, nabiga Allah waxaad leeyahay qasmu dalika, xoolahan waa qaybina nabigu calayhi salaatu wasalaam, asaga maligin laakiin waa qaybina, leanna ayadda waxay leeyahay falilaahi walirasuuli walidi lqurbaa walyataama walmasaakiini wabni sabiili. Sidaas uu qaybinaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala sala allahu calayhi wasalam, xadiidkiisa nabigu wuxuu ku yidhi: inamaa ana qaasimun, aniga waanun qaybinayaa, wa khaasinun, kii kaydinayaanah oo idiin qabanaya, wallaahu yucdi, Ilaahay baana idin siinayo oo qoladiis Ilaahay waxa si yidha oos alle i fara ayaan siinaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka ayaana aada uga arki doonaa. Uma qaala raximahu llah alimaamu Albukhaari: xadahanaa Abulwaliid, Abulwaliid Adayaalisi way Hishaam ibn Cabdilmalik, qaala xadahanaa Shucba, Shucbat ibn Alxajaaj, can Sulaymaan Acmash way Sulaymaanka hadduu kuu sheegay, Sulaymaan ibni Mihraan Alacmash, wa Mansuurin, waa isku dabaqaa, yani waa dadkii taabiciintii yaryareed weeye. Mansuur ibn Almuctamir Abu Cataab Wa Qataada xoga haba ka yar weynaaday. Saddexda ninbu waa dadka oo xifdiga mathalka loo samaynayay. Samicuu waxay maqleen dhammaantood saddexdaad imaamba Saalim bna Abiljacdi, ninkaas ayay maqleen. Abuljacdi dee Raafic in la dhihi jiray waan soo ogaanay, Khadafaani inuu ahay, dabaqadii thaalithiid inuu ahay, arrimahaas oo dhan waan soo marnay. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma annahu qaal, Jaabir bay ka wariyeen, iyuu ka wariyey Saalim inuu yidhi: wulida lirajulin mina min alansaari ghulaamun, nin annaga naga mida oo reer ansaara wiil loo dhalay, wiilaa u dhashay. Yacni waa wiilkaasaa u horreeya laga yaabaa. Wulida lirajulin mina, nin annaga naga mid ayaa waxaa loo dhalay min alansaari ah ghulaamun, wiil baa loo dhalay. Fa araada wuxuu doonay an yusamiyahu Muxammadan, inuu wiilka Muxamed ku magacaabuu doonay. Waan arki doonaa Bukhaari markuu riwaayaadka isu ka keena, riwaayada dambe oo Thawri oos keena, macnaha wuxuu ula jeedaa tarjiix. Wiilka Muxamed maaha, wiilka magaciisa wuxuu ninka doonay inuu ku magacaabo Qaasim ayuu doonay, laakiin yacni qaar baa sidaan wariyeen, wiilkii inuu Muxamed ku magacaabuu doonay. Qaala Shucbatu wuxuu yidhi fii xadiidi Mansuur, saddexdii imaam oo xadiidku uu iskala wariyay, Sulaymaan iyo Mansuur iyo Qataada, ayaa mid walba lafdigiisi wuxuu khaas la ahay buu sheegaya. Shucba xadiid Mansuur wuxuu ka sheegay ana alansaariya qaala inuu yidhi: xamaltuhu, wiilka waan soo xambaaray, calaa cunuqii, luquntaydaan ku soo qaaday ninka reer Ansaar, fa ataytu bihi nabiya, nabiga ayaan uula imaaday sala allahu calayhi wasalam. Tan waa riwaayadda Mansuur. Wa fii xadiidi Sulaymaan, Acmash riwaayadiisana, wulida lahu ghulaamun, wiil baa loo dhalay, fa araada wuxuu doonay an yusamiyahu Muxamadan. Acmash riwaayadiisana, Mansuur riwaayadiisana maya, Acmash riwaayadiisana waa sidan, inuu Muxamed ku magacaabuu doonay. Qaala nabigana wuxuu yidhi: sammuu bismii, magacayga ku magacaaba oo Muxamed ilmaha ku magacaaba, walaa takannaw bikunyatii. Walaa taktanuuna waan arki doonaa. Walaa takannaw waa inaad sidaa tidhaha, walaa takannuu hadihin, yacni kanna yukani, yani kanna takanna kunyaad samaystay way moogta. Marka waa ficilka marba dii aakhirkiisa xarfu cillo yahay oo waljamaaca lala xiriirinayo, hadduu mar hore kor dhownayo kordhowgaa loo daayin, hadduu hoos dhownaayna waa la godi ama uu godnaay. Yani haddii aakhirka xarf ilan aakhirka waa maqan yahay. Walaa takanaw way marka, walaa takanaw ha kunyoonina, kunyaha la bixina, bikunyati, ani kunyadayda kunyaha ka dhiganina. Marka kunyadayda kunyaha ka dhiganin ee ninka wiilka loo dhalay hadduu wiilka Maxamed la baxa, Abuu Maxamed buu noqon lahay, soo maaha? Taa dhib ma keenteen wiilka. Marka riwaayadda baan arki doonaay, ninkan wiilkiisa Qaasim buu ula baxay. Qaasim markuu ula baxay, marka nabigu wuxuu leeyahay: war magacayga waa isku magacaabi kartiin, laakiin kunyadayda ha samaysanin oo haddaas wiilkaaga Qaasim ula baxday, Abulqaasim in lagu yidhaha soo ma adiga Abulqaasim yaanan lagu dhihin. Maxaa jira? Nabiga waa jooga, nabiga ayaa Abulqaasim lalahaa. Marka kunyadayda magacayga isku magacaaba, Maxamed la baxa, laakiin Qaasim ha isku magacaabin kunyadayda. Cunugiina inaas Qaasim ku magacaabdaan oos marka Abulqaasim adiga lagu yidhaa ha yeelena, kunyadayda ha samaysanina. Ma intuu nabiga noolaay unbaa ilan yaa Abalqaasim haddaa tiraa maaragtay qof kala nabiga Ilahi uu kusoo fiirinaa, soo ma munaasab maahay markaas ayada. Marka intuu nabiga noolaay miya dad badan oo bal ay ma aha jireen Abulqaasim Arraafici iyo soo ma garanaysid, yani dad badan oo aymo Abulqaasim la dhihi jiray. Alaa ayati xaal qaar baa sidaa yidheen. Walaa takanaw bikunyatii, kunyadayda ha isku magacaabina. Fa innii inamaa juciltu, waxaa liiga yeelay qaasiman, Qaasim baa liiga yeelay, aqsimu baynakum, dhexdiinaan wax idiin qaybinaay, marka Abulqaasim ha isku magacaabina. Wa qaala Xusaynun, Xusayn ibn Cabdiraxmaan Asulami wey, bucithtu qaasiman, riwaayadiis anigoo qaasimaa liisoo bix wax qaybina, aqsimu baynakum, wixii Ilaahay iisoo diray aan idiin qaybina. Qaala Camrun, ninkan Camr ibnu Marsuuq baa la yidhaahaa, waxaa weeye mashaaikhdii Bukhaarina waa ka mid, waana marag badanna waa siduu ugu wariyaa dabaqadii taasicadii weeye. Waa nin oo maaragtay waa baahili Camr ibni Marsuuq. Qaala akhbaranaa Shucba, marba hadaas Sheekh Albukhaari oo Shucba oo kale toos ugu warinay aragta, macnaha waa dabaqadii kibaarta way taasicadii meeshaas weye. Can Qataada qaala samictu Saaliman. Qataada wuxuu yidhi Saalim ayaan maqlay, Saalim ibni Abiljacdi miya, waa sidaasaas moodaa. Can Jaabirin asagoo ka warinaya, araada wuxuu doonay wiilka an yusamiyahu Alqaasim. Ma arkaysaa inuu Qaasim wiilka ku magacaabo? Waa Camr ibn Marzuuq riwaayadiisa weeyaan oo Shucba uu ka warinaya, laakiin riwaayadii hore Abulwaliid oo raggaas aimada kulli wuxuu ka soo wariyey inuu Moxamed isku magacaabuu doonay. Laakiin riwaayadan waxa weeye Camr ibn Marzuuq riwaayadiisa, Qataada can Saalim can Jaabirin araada an yusamiyahu Alqaasim, wiilka inuu Qaasim ku magacaabuu doonay. Faqaala sala allahu alay slam, wuxuu yidhi: samuu bismi walaa taktanuu, walaa takanaw, saasaan dhihi lehna, walaa taktanuu wey. Marka kunyaha ka dhiganina, bikunyati, kunyadayda kunyaha ka dhiganina. Xadiidka dambuu marka Bukhaari ku rajaxaya, waan arki doonaa. Qaala raximahu llah: xadahanaa Moxamed ibnu Yuusufa Firyaabi wey, qaala xadahanaa Sufyaanu. Moxamed ibnu Yuusuf hadduu Firyaabi ka warinaya, yuu noqday markaas Sufyaan ka warinaya? Thawri wey. Can Ilacmash can Salim ibni Abiljacdi. Marka Saalim ka hor inaas ninkaas ahay aad garata, Salim ibni Abiljacdi can Jaabirin radia allahu canhu annahu qaal: wulida lirajulin mina ghulaamun, nin annaga naga mid ah wiil loo dhalay, fasamaahu Alqaasim. Ma arkaysa, Moxamed maa, Qaasim buu wiilku ku magacaabay. Faqaalat alansaaru, ree Ansaar waa dad cajiib ah, waxay yidheen radia allaahu canhum: laa nakniika, kunyo kaagama dhibayna Abalqaasim, walaa nuncimuka, macnaha ishaadana kuma qaboojinayna oo kuguma karaamaynayna oo Abalqaasim kuma dhahayna. Sababta maxay tahay? Abalqaasim nabiga Ilaahay way sal allahu alayh wasalam. Marka kunyana ka Abalqaasimna kuma dhahayna, kugumana maaragtay ishaadana kuma qaboojinayna oo kuguma karaamaynayna yaa Abalqaasim inaan ku dhahna. Waa ree Ansaar. Faqaalat alansaaru, waxay yidhaheen: laa nakniika, kunyo kaagama dhigayn Abalqaasim, walaa nuncimuka caynan, ishaadana kuma qaboojinaynaa yidhaheen. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga warkii baa soo gaaray, wuxuu yidhi: axsanat alansaaru, reer Ansaar wanaag bay sameeyeen. Sammuu bismi, magacayga waa isku magacaabi kartaan, isku magacaaba. Walaa takanaw bikunyatii, kunyadayda kunyaha ka dhiganina, fa inamaa ana Qaasimun, Qaasim baan ahay buu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam. Macnaha khumuska inuu qaybinayo Bukhaari meeshuu keenay ma arkaysaa? Yacni lirasuuli qasmu dalika, nabiga inuu qaybiyuu leeyahay, halkaasuu wadaa Bukhaari xadiistaanu sidaa u keenaya. Uma qaala raximahu llahu tacaala Albukhaari: xadahanaa Xibbaanu. Xibbaan waxaa weeye Xibbaan ibnu Muusa ibnu Sawaar, waxaa weeye imaam wey, maro kalena waa soo marnay oo badan. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi ibnu Mubaarak weye, can Yunus, Yunus ibni Yaziid Alayli, can Zuhri, can Xumayd ibni Cabdiraxmaan, Xumayd ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf weye, yani Xumayd ibni Abi Xumayd iyo dadkaasaa ku qaldin, Xumayd ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf weeye, annahu samica Mucaawiyata, Xumayd wuxuu maqlay amiira almu'miniina Mucaawiya radia allahu canhu annahu qaala, inuu yidhi, qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, wallahu almucdi wa ana alqaasim, walaa tazaalu hadihi alumma daahiriina cala man khaalafahum xataa ya'tiya amru allahi wahum daahiruun. Xadiidka dee saddex meelood oo munaasib u yahay bilowga horaan kusoo sheegnay maaragtay. Qeybta hore waxa weeye waa baabulcilmi. Ilaahay qofkuu khayr la doonaya diintaasuu fahamsiinaya, diinta qofkaan la fahamsiinin khayr looma kamilin weye. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diini, kaas waa baabkii oo baabulcilmigaas munaasib u yahay. Wallaahu almucdi wa ana alqaasim. Qaasim abwaabta oo khumuska iyo amwaasha la qaybinayo iyo baabkaasuu munaasib u yahayo, xoolaha aniga waan qaybinaya. Laakiin waxaa kaloo dhici karaysa in loola jeeda, waan soo sheegnay, wallaahu almucdi wa ana alqaasim, anigu dadka Ilaahay baa si anigu dadka dhexdoodan wax u sheegayaan, cilmiga laftiisa waa soo geli karaa, dadka wax waan u sheegi, laakiin yaa wax siinaya oo fahmigii iyo fiqigii siinaya? Allah subxaanahu wa tacaala. Marka wallahu almucdi wa ana alqaasim. Ayib, labadaba waa walaa tazaalu haadi, waa qeybtii saddexaad way marka oo calaamaadka aakhiru zamaanka iyo ummaddan inay diinteeda ku sugnaan doonto ilaa qiyaami saaca, maalimaha ay dhacaysa wax yar ka hor inta laga gaara, inay qiyaamadii inay diinteeda ku sugnaani doonto, diinteeda xoog lahaan doonto, daahir ahaan doonto, waa bishaara. Walaa tasaalu hadihi alumma, ummaddan kama zuuli doonto, Daahiriina calaa man khaalafahum, inay ka qaalib noqonayiin oy xujadooda qaalib tahay dadka khilaafaan, inay ka daahir yihiin oy muuqdaan oy diintooda muuqato oy ka qaalib yihiin, yacni kama zuulayiin xataa ya'tiya amrullah, oo qiyaamadii ah, ilaa dabaylihii qiyaamada horteeda ahay oo qulubta qof kastoo mu'mina qalbigiisa iimaan ku jiro dilaysi, oo inta mujrimiin isku soo herayeen inta laga gaara. Waxaa weeye maaragtay intaas ummad diinta muuqato oo diinta haysto oo daahir ah ayaa jiri doona. Wahum daahiruuna, yani iyagoo daahir ahoo muuqdaan oo qaalib ah oon laga qaalib noqoni karayn oon la tirtiri karayn wax kasta haddii lagu sameeyo. Uma qaala raximahu llahu tacaala alimaam Albukhaari: xadathana Moxamed bn Sinaan, mara badan baan soo marayn, Abu Bakr Albaahili Alcawqi, qaala xadathana Fulayxun, Fulayx ibn Sulaymaan Alkhusaaci, qaala xadathana Hilaalun, Hilaal ibn Caliyin, Hilaal ibn Abi Maymuuna, waa kaan soo marnay, can Cabdiraxmaan ibni Abi Camra. Abu Camrahan Yasiir baa la yidhaahaa, waa nin reer Ansaar ahoo Bani Najaar weliba. Cabdiraxmaan ibni Abi Camra can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: maa ucdiikum, aniga waxba idinma siinaayo, walaa amnacukum, idinkamana reebaayo, ana qaasimun, aniga waxun baan qaybinayaa, adacu xaytu umirtu, meeshii lifari un baan dejinaya, aniga waxba ma siiya mana reeba, Ilaahay baa wax siiya wax reeba, aniga wixii liifari un baan meeshii gey liiri iyo dadka sii liiri un baan siinaya. Qaala Albukhaariyu raximahu llah: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yaziid. Ninkan waa ninkii muqriga ahay, Cabdullaahi ibnu Yaziid, oo maaragtay dadka aad diinta u barahayey. Abu Cabdiraxmaan Almuqri Cadawi weye. Marka nin khayr badan uun lagu yaqaani wey, meelo badanna waan soo marnay. Qaala xadahanaa Saciid ibnu Abi Ayuub. Abu Ayuubkan Miqlaas ayaa la yidhaha magaciisa, Abu Yaxyana Saciid kunyadiisa waaye, waa culammadii Masr. Qaala xadathanii Abulaswad. Abulaswad waa yatiimu Curwa, maro badan waan soo marayni. Moxamed ibnu Cabdiraxmaan ibn Nawfal, yatiimu Curwa weye. Can ibni Abi Cayaash, ninkaa la yidhaha Ibna Abi Cayaash. Ibna Abi Cayaashkaas Nucmaan baa la yidhaha, Nucmaan ibnu Yaziid, Nucmaan, yani almuhim khilaafaa ka jira aabbaha magaciisa, laakiin asaga Nucmaan, wasmuhu Nucmaan wey. Can Khawlata Alansaariya, gabadhaas reer Ansaar ah oo Khawla la yidhaha ayuu ka warinayaa, radia allahu canha, annaha qaalad, inay tidhi: samictu nabiya, nabiga Allah ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, asagoo leh: ina rijaalan, rag, yatakhawaduuna, way dhex tiimbanayiin, way dhex dabaalanayiin, fii maali illaahi, maalka Ilaahay, xoolihii muslimiinta ay lahaayeen ayay dhex dabaalanayeen, bigayri xaqi, si aan xaq ahayn oo danahooda khaaska ah iyo calaa xasab alahwaa, sida iyaga rabaan ayay maarata u dhex tiimbanayeen. Waa umara xoolihii muslimiinta ay gacanta ku hayaan, wixii ayaga ay rabaan oo hawadooda waafaqsan ayay ku samaynayeen. Falahum annaaru yowma alqiyaama, biri qiyaamo naar bay leeyihiin kuwaas ayaga, jazahooda waa un naar. Sidaasuu nabiga leeyahay sala allahu calayh wasalam. Macnaa ma fiirinayeen xoolahan intee laga soo qaaday, intee xaqoodii ah, yaa mudan, waxaan ma kuu bannaan yihiin, midna lama fiirinaya. Waxay ayaga rabaan iyo hawadooda ay ku samaynayeen, biri qiyaamo naarun bay leeyihiin buu leeyay nabigeena sala allahu alay wasalam. Ina rijaalan, rag, yatakhawaduuna, way dabaalanayeen, fii maali illaah, xoolihii Ilaahay bay ku dhex dabaalanayeen, bigayri xaqin, xaq la'aan, falahum annaaru, naar bay leeyihiin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Intaas waxay ahayd maaragtay khumuskii iyo wixii ku saabsan iyo xoolihii iyo la qaybintoodii. Ilaannu nabiga wax walba wixii xadii nabiga maxaan soo marnay, aniga maaha wax idin siinaya, Allah ayaa idin siinaya, aniga wixii lii faray unbaan meeshii lii faray geynaa buu leeyahy nabiga calayhi salaatu wassalaam. Baabu qowli nabiyi sala allahu alayhi wasalam: uxillat lakum alghanaa'im, yacni haniimada waa laidin xalaaleeyey. Xadiidka waan arki doonaa. Marka haniimadan in Ilaahay ummaddan xalaal uga dhigay, ummadihii hore ummad naga horreysay oo haniimo xalaal looga dhigay ma jirto. Ummadihii hore markii haniimada khanaa'imta la jamciya ayaad naar imaadi jirtaan, xadiidka ku arki doona. Naartaas haddii xoolihii kaamil yihiin haniimadii way cunaysaa, haddii xoolihii kaamil iyo khaniimadii kaamil laheenna oo khiyaano ku jirtana ma cunayso, waa iska noqoni. Sidaa ayay ahaan jireen ummadihii naga horreeyey. Marka waxa weeye in Ilaahay ummaddan khaniimada xalaal uga dhigay wixii ku imaaday, fakuluu mima ghanimtum xalaalan tayiba. Wa qaala tacaala: wacadakum allahu maghaanima katiira.
Wacadakum Allahu maghaanima kaiiratan ta'khuduunaha facajala lakum haadih wakafa aydiya annaasi cankum. Ayadda ka horreysa waa maxa? Wamaghaanima kaiiratan ta'khuduunaha ya'khuduuna kaana wacadakum Allahu maghaanima kaiira. Marka waa arrinta maqaanim badan uu Ilaahay idinkugu yaboohay ood qaadan doontaan. Tanna waa lidiin soo dedejiyo Khaybar ah. Khaybar haddii meel guriya beera la khayr oo dhan yeelay ahayd, maarata barwaaqo adduunya taa lay ahayd. Tanna waa lidiin soo dedeji. Maxaa la yidhaha, khanaa'im kalena waa qaadan doontaan ilaa yowmi alqiyaama, waxay muslimiinta qaadan doonaan way macnaa inay xalaal tahay ayuu Bukhaari u keenay ayadda. Wacadakum Allahu maghaanima katiira ilaa yowmi alqiyaama wixii ta'khuduunaha ilaa yowmi alqiyaama wixii imaani doona. Axaadiis tusinaysana wuu noo keenaa, laakiin wuxuu leeyahay wahiya khanaa'imtii lilcaamati, dadka oo dhan baa iska leh, xataa yubayinahu rasuul, ilaa aad nabiga ka caddeeya. Haddii la yidhaaha khanaa'im baad leedihiin ood qaadan doontaan, marka dadkii duuleen iyo dadka kale kulli waa wada leeyihiin, soo maha? Laakiin nabigaa caddeeyey sal Allahu alay wasalam, Ilaahayna waa caddeeyey dabcan, fa ana lilahi khumusa. Marka dadka la siinayo oo khaas u tahay nabiga ayaa sheegay. Qaala raximahu Allahu tacaala Albukhaari: xadahanaa Musadadun, Musadad ibnu Musarad Abulxasan Albasri, qaala xadahanaa Cabduraxmaan, xadahanaa Khaalidun, Khaalid ibnu Cabdillaahi, Khaalid ibnu Cabdillaahi Alwaasidi Daxaan weeye, Khaalid Adaxaan. Qaala xadahanaa Xusaynun, Xusayn ibn Cabdiraxmaan Asulami, can Caamirin, Caamir ibni Sharaaxiil Ashacbi, can Curwata Albaariqi, Curwata ibn Aljacdi, Curwat ibn Abiljacdi waa saxaabi jaliila, waa ninkii nabiga uu barakada ugu dacoyn jiray dirhamka diinaarka intuu u dhiibo maaragtay. Marka Curwat ibn Abiljacdi, Curwat ibn Aljacdi, labadaba haddiid aragtaa la yaabin, awalu qaadin fi lislaam oo Kuufa qaali ka noqdo ahaa. Kuufa mogta magaalo islaamka dhiseen ay ahayd, Ibnu Mascuud iyo raggi waa dhiseen. Marka qaali Kuufa laga sameeya ninka ugu horreeya qaali ka noqdo waana saxaabi Curwat Albaariqi radia allahu canhu, can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu qaal: alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayr. Waan soo marnay xadiidka. Alkhaylu fardihi macquudun waxaa lagu xiray fii nawaasiha foodeeda alkhayru khayr baa lagu xiray ilaa yowm alajru waalmaqnamu ilaa yowmi alqiyaama, ajar iyo khaniimo oo la khaniimaysta ilaa qiyaama ayaa fardaha ayay wataan. Marka khayrkaas ay leeyihiin buu leeyahy nabiga sal Alla alay wasalam. Maxalushaahidka waxa weeye khaniimada inay xalaal noota, iyadoo ajar ba la hela, haddana khaniimada inay xalaal tahay buu keenay. Uma qaala Albukhaariy raximah llah: xadaثna Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala xadaثna akhbaranaa Shucaybun, Shucayb bn Abi Xamza, qaala xadaثna Abu Zinaad Cabdullahi bni Dakwaan weye, can Alacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: idaa halaka Kisraa, boqorkii Faris haddii halaagsama, falaa Kisraa bacdahu, Kisraa kaloo imaanaya male. Midkan hadda joogo haddaas halaagsama, Kisraa kaloo halaaga imaanaya ma jira, boqortooyadii Faris waa burburtay. Wa idaa halaka Qaysaru, Qaysar hadduu halaagsamana, falaa Qaysara bacdahu. Laakiin nabiga sal Alla alay wasalam qolada Faris intaa unbuu ku sii daayey inay mar dambe imaani doonin. Laakiin Ruum inkastoo Qaysar kale ma jiri doono uu yidhi, wuxuu yidhi geesba markii laga gooyoba gees kale la soo baxayin buu yidhi, gees markii laga gooyo gees kale la soo baxayin ilaa ay qiyaamada ka dhacda ayagoo dadka ugu badan, ilaa hadday ku socdaan wixii soo ma arkaysa. Camr ibn Alcaas xadiidkaas, xadiidka Muslim, markii xadiidka loo sheegay wuxuu yidhi: hadduu wallaahi nabiga Ilaahay sidaa yidhi, saddex walxood miyuu yidhi, afar walxood ma xasuustay oy dadka kale qabinay qabaan buu yidhi. Wuxuu yidhi waa dadka boqorradooda dulmigooda iskaga celin badan, boqor mu dulmin karuu yidhi dadkaas ayaga. Waa Ruum ka hadlaya, ree qoladan reer Yurub. Wuxuu yidhi qolada marka labaadna haddaa la jibiyana waa dadka ugu soo kabsasho dhow buu yidhi, si deg deg ay soo harursadaan ay soo kabtaan buu yidhi. Arrintii saddexaad oo ay qabaan wuxuu yidhi waa dadka miskiin ugu gargaarka badan buu yidhi, ugu gurmadka badan oo miskiin u gargaara. Marka hadduu nabiga sidaa yidhi waa gaala dadku saa Camar u ammaanay. Marka hadduu nabiga yidhi waxaa weeye ayagoo u badan dadka u badan ay qiyaamada dhacaysa tilmaamahaas ay leeyihiin buu yidhi, oo sifaad oo wanaag oo ay qabaan. Wa idaa halaka Qaysaru falaa Qaysara bacdahu, Qaysar kaloo ka dambayn jiro ma jir doono ma jira. Waaladii nafsii biyadih, macbuudkii naftayda gacanta ku hay baan ku dhaartay, Latunfaqanna, waa la bixin doonaa oo lagu bixin doonaa, kunuusuhumaa, kaydadkoodii iyo kansiga xoolahoodii, fii sabiili illahi baa lagu bixin doonaa. Qaysar iyo Kisra labadaba kunuustoodii jidka Ilaahay baa lagu bixin doonaa. Wixii xoolo adduunkan ay ku kaydin jireen waxaa waye fii sabiili illahi ay ku bixi doonaan. Waana sida dhacday. Maxalu shaahidka waxa weye haniimad inay xalaal noo tahay wey, ilan xoolahan marka fii sabiilillahi lagu bixinaya, xoolihii ayaga laga soo qaadiy baa maarata yaa haniimo noo ahoo xalaal noqday. Uma qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Isxaaqu, Isxaaq bn Raawiya wey, qaala anahu samica Jariiran, yani Isxaaq ibni Ibraahim Alxandali, mar qaarkood saas un baa la isticmaali, qariin alimaami Axmed, yani waa saaxiibkiisa oo qariinkiisa asaga Axmed dhigiisa ahay xagga fiqiga iyo cilmiga iyo xifdiga xadiidka. Anahu samica Jariiran, Jariir bna Cabdilxamiid Addabi, can Cabdilmalik, Cabdilmalik ibni Cumayr Qibdi ninkii loo yaqaani wayan soo marnay, can Jaabir bni Samurata radia allahu canhu anahu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: idaa halaka Kisra falaa Kisra bacdahu, wa idaa halaka Qaysar falaa Qaysara bacdahu, waladii nafsii biyadih latunfaqanna, waa la bixin doonaa, kunuusuhumaa fii sabiili illah. Xadiidka waa un sidii oo kale. Uma qaala raximahu llah: xadahanaa Muxamed ibnu Sinaan, Moxamed ibnu Sinaan Albaahili, Cawqi ninkii lalahay wey, Abu Bakr Albaahili. Qaala xadahanaa Hushaymun, Hushaym ibnu Bashiir Alwaasidi, xooga tadliis waxbaa lagu sheega, waa imaam xaafid ah. Qaala akhbaranaa Sayaaru, Sayaar Abulxakam, Sayaar ibn Abi Sayaar baa la yidhaahaa, intaasuu mashhuur ku yahay. Qaala xadahanaa Yaziid Alfaqiir, Yaziid ibnu Suhayb baa la yidhaha. Faqiirna waa maxay? Faqiir macnaha maaha inuu faqiir ah xoolama qabin maaha, xoogaa dushaan miya qallooci wax ugu jireen oo xoogaa ka xanuunsanay, dhabar xanuun iyo wax buu qabi oo qallooca dhinacaasa. Marka yani fiqaarka soo lafahan dusha ma ahayn. Yaziid Alfaqiirka meeshaas ayay ka keeneen ee faqrigu ninkan qabi maahin. Yaziid Alfaqiir. Qaala xadaثna Jaabir bn Cabdillaahi radia allahu canhuma anahu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: uxilat liya alghanaa'im. Waxyaabaha nabiga ucdiitu khamsan lam yucdahuna axadun qablii waxaa ka mid ahaa maarata nusirtu birucbi masiirata shahr, waxaa ku jiray wa uxilat liya alghanaa'imu. Waxaa waye cid naga horreysa waxay haniimo xalaal u noqotay ma jiran. Uma qaala Albukhaariyu raximah llahu: xadahanaa Ismaaciilu, Ismaaciil ibn Abi Uways ibn ukhti Malik, qaala xadathanii Malikun, alimaam Malik ibn Anas, can Abi Zinaad, can Alacraj, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, nabiga alle inuu yidhi: takafala allaahu, alla waa uu damaano qaaday, tadamana allaahu. Almuhim, alfaad badan buu ku soo aroray xadiidka. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday liman jaahada fii sabiilih, jidka Ilaahay ninkii ku jihaada wuxuu ballan u qaaday, laa yukhrijuhu, asagoosan bixinaynin, ila aljihaadu fii sabiilih. Kaali Ilaahay diintiisa kor ha noqotay, jihaad fii sabiili illaahi gal mayna dan kale asagoon u bixin ninkii bax. Ilan waan soo marnay xadiidka, wallaahu aclam biman yujaahidu fii sabiilih. Dan kale asagoon liheen ninkii jihaad u bax, inuu Ilaahay jidkiisa ku jihaada iyo wa tasdiiqu kalimaatihi, Ilaahay kalimaadkiisa uu rumeeya, dan kale asagoon leheen ninkii baxa, wuxuu Ilaahay u ballan qaaday bian yudkhilahu ljannata, inuu janno geliya hadduu dhinto, inuu janno geliya oo jihaadkaas ku dhintay, ow yarjicahu, ama inuu soo celiya, ilaa maskanihi, gurigiisii, aladii kharaja minhu, guriga aas ka baxay inuu ku soo celiya, maca maa naala, wixiis gaarina asagoo lala qabo, min ajrin aw haniimatin, ajir iyo haniima wixii soo helay asagoo soo helay oona nabad qaba inuu gurigiisa ku soo celiya iyo inuu janno geeyo, labadaas midkood uma Ilaahay u ballan qaaday haddii meesha lagu dilo inuu janno geeyo. Marka jihaadka waa kaas weye. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Muxamed ibn Alcalaa, Moxamed ibn Alcalaa ibnu Kurayb weeye, Abu Kurayb Alhamdani, qaala xadathana bnu Lmubaarak Cabdullaahi, can Macmarin, Macmar bni Rashid Alyamani, can Hamaam ibni Munabih, waxaa weye Yamani wey asagana, can Abi Hurayra, Yamani wey asagana, radia allahu canhu anahu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga alla wuxuu yidhi: Ghazaa nabiyun min alambiyaa, nabi Ilaahay ambiyadiisa ka mida ayaa duulay. Macnaha araada an yaqzuwa wey, weli ma bixin. Hadda markuu arrintan noo sheegay nabiga, arrinta uu nooga sheegay, nabi oo ambiyada Ilaahay ka mid ah ayaa duulaan maagay. Waa duuladii, macnaha waa un duulaan u socdaa.
Nabigaas axaadiista kale sida ku imaaday waxaa Yuushac ibnu Nuun ayuu noqon doonaa in sha Allah, xadiid kale, riwaayad kale sida ku imaaday. Faqaala liqowmihi, dadkiisii buu ku yidhi: laa yatbacnii, yaasan i raacin. Weli lama bixin, soo ma arkaysa duulaanka, yaasan ii raacin rajulun nin malaka milkiyey budca imra'atin, haween budcigeeda, macnaha xalaal ay u noqotay oo lagu nikaaxi, wa huwa yuriidu, asagoo doonaya, an yabniya, inuu dhiso, bihaa, islaantii inuu dhistana doonaya, walamaa yabni bihaa, welina aan dhisanin. Ninkan hadde moogtahay waa kaale jihaad iyo soo dhima, way ku adag tahay, moogtahay wax kala gadaal lagu muuqday. Nin naag inta nikaaxsaday welina aan guri gelin oo inuu dhisto doonaya yaasan i raacin. Dhinac hawo adduunye iyo xoole iyo waxbaas raadinaa, dhinacna waxaa waye maaragtay waa dee cabsi iyo waxbaa geli kara. Laa yatbacnii, yaasan i raacin, rajulun nin malaka milkiyey budca imra'atin, haween budcigeeda, macnaha nikaaxeeda, wa huwa yuriidu, asagoo doonaya, an yabniya biha, inuu guursado, arooso, walamaa yabni biha, welina aanan dhisanin. Yani walamaa yadkhul iliima, waa weli waxaan dhicin oona inay dhacaan la rajaynaya. Walaa axadun, qofna yaasan i raacin, banaa buyuutan, guryo dhisti, walam yarfac suquufahaa, korkana aan ka dadin, weli saqfigeeda aan dadin oon guriga dhammaasho tirin. Isagana waqti guryihi dhammaasho tirin baa meesha ku jirtay, xoolraas waa isaga laftiisa. Dhinac kalena haddee waa un gurigii iyo wixii baa u muuqday. Guri aas ninkii dhistay oon weli dadin oo dadmadii u dhammaanin, asagana yaasan i raacin buu yidhi, ha iga joogo. Qofkii saddexaad, walaa axadun, qofna yaasan i raacin, ishtaraa khanaman, ari gatay, aw khalifaatin, ama hala dhalaaya gatay, hala rimiye ah, wa huwa yantadiru wilaadahaa, dhalmadeeda sugay. Waa dadun adduunyo tacbeene, tacab adduunyo ku jiraan, marka dadkaas ay raacin buu yidhi. Wuu iska reebay, munaasaba yaclamuha Allah, kolley waxyi buu ku reebay, iskama reebaye. Fagazaa, waa duuli nabiga, waa baxay, waa duuli. Fadanaa min alqaryati, qaryadana Bayt Almaqdis ay ahayd sidii axaadiis kale ku imaada bay, qaryadii uu ku duulayay ayuu u dhowaaday. Salaat alcasri, waqtigii salaada casirka marka la joogo, qoraxdhac la joogo, ayaas duulaanka meesha tagay, qaryadii uu ku duulayey, aw qariiban min dalika, ama casirka salaadiisii wax u dhow ayaas tagay meeshii. Faqaala lishamsi, qoraxdii buu la hadlay marka, wuxuu yidhi: innaki ma'muuratun, adiga waa lagu faray, wa ana ma'muurun, anna waa lii faray. Ani Ilaahay baa inaan jihaad ii faray, adigan inaas dhacdaa lagu faray, soo maaha? Laakiin labada amar way kala duwan yihiin, way kala wen yihiin, soo maaha? Yani arunta qoraxda amarkeeda waa amar oo musayar wey, qoraxda mukalaf maaha. Qoraxda dhicitaanka Ilaahay baa sidaa ka ehaysiiyo amray inay dhacdo oo sidaas ay ku socoto, waa musayara. Amaa nabiga waxaa weye jihaadkan la faray waa mukalaf, inuu Ilaahay jidkiisa ku duulo oo gaaladaas ku duulo ayaa maaragtay la faray. Anti ma'muuratun, annaki ma'muuratun, qoraxdii buu la hadlay, waa lagu faray buu yidhi, Ilaahay baa ku faray inaad macnaha socoto, wa ana ma'muurun, anna waa lii faray inaan jihaada. Markaasuu Ilaahay baryo, wuxuu yidhi: allaahuma axbishaa calayna, Ilaahu noo xabaas qoraxda, Ilaahu noo reeb, ay naga dhicin intaan maaragta fatxi ka gaarayn. Fa xubisat, waa la xabaasi, qoraxdii waa loo celiyey, xataa fataxa Allaahu caleyh, ilaa Ilaahay kaga furo. Fa xubisat xataa fataxa, qoraxdii baa loo xabaasi, xataa fataxa Allaahu caleyh, ilaa nabiga Ilaahay kaga furo qoraxdii, kaga furo beledkii, qaryadii. Fa jamaca alghanaa'ima, haniimooyinkii buu aruuray. Marka waa kulmay, haniimada ma qaadanayeen. Fa jaa'at, waa imaaday, yacni naara buu ujeedaa, naartii cunaysay bay, lita'kulaha, inay cuntay u imaaday khanaa'imtii. Falam tadcamhaa, ma qudinin dabkii, haniimadii ma dhex gelin, waa ka istaagtay. Fa qaala, nabigu wuxuu yidhi: inna fiikum ghuluulan, khiyaana idinku jirta, xoolihii khaniimadii baa wax laga khiyaanay, keena. Wuxuu yidhi weliba: falyubaayicnii, ha ila beectameena, beecaha ila galeena, min kulli qabiilatin, qabiilo kastaba, rajulun, nin ha igala ballantama. Nin walba, qabiil walba, ilaan dadka qabaa'il bay ku socdaan markii jihaadka la gala. Xataa nabiga sala Allahu alay wasalam reer Ansaar xataa weliba qayba qayba ay si ka laayeen oo calan calan wateen. Marka wuxuu yidhi qabiilo kastaba hal nin beecaha ila gala, wixii nin cidda ay khiyaanada ku jirto meeshaasay ka soo bixi.
Faltubaayicnii, yubaayicnii, ha igala beecaha ila gala, min kulli qabiilatin rajulu nin. Falaziqad, waxaa ku dhegtay, yadu rajulin biyadihi. Waa adduunkaaba lagu fadaaxay, soo ma arkaysa? Nin bay gacantiisa ku dhegtay. Ninkaana wax khiyaani ma aha, qabiilkiisa ay khiyaanada ku jirtaa wey, ila ninkan waa ra'iiska, qabiilkiisa ay khiyaanada ku jirtaa wey. Falaziqad yadu rajulin biyadihi, nabiga gacantiisa ay ku dhegtay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam: fiikum alguluul, khiyaanada idinka idinku dhex jirtaay iska soo saari buu yidhi. Falyubaayicnii qabiilatuk, qabiilada beecaha ila gashay. Qof qofaa u imaadeena marka qabiilka waa la ogaaday khiyaanada ku jirtay, marka dadkoodii ha ila beecaha ila galeena. Falaziqad, waxaa ku dhegtay, yadu rajulayni aw halaathatin biyadihi, laba nin ama saddex nin ayay gacantoodii gacanta nabiga ku dhegtay. Faqaala wuxuu yidhi: fiikum alguluul, khiyaanada idinka idinku jirtaa, keenuu yidhi, soo saara. Fa jaa'uu, waxay la imaadeen, bira'sin, madax, mithla ra'si baqaratin, neef lo madaxiis la ego, min adahabi. Adduun wey, khaniima balaayiin wey. Marka dahab madax lo-aad la eg ayay keeneen. Dee waa isla wada dhigteen show, saddexda ninba waa isla dhigteen miya ama labada ninba? Almuhim meel bay dhigteen, labadii way keeneen. Fa jaa'at innaaru, naartii baa imaaday, fa akalathaa, way cuntay khanaa'imtii la jamciyey, way cuntay. Uma axalla, intaas waa ummadihii hore iyo wixii dhacay. Uma axalla allaahu lanaa, ilaahay xalaal buu nooga yeelay, alghanaa'ima, khanaa'imtii uu ilaahay xalaal nooga dhigay. Ra'aa dacfanaa, tabaryarada annaga, iyo wacajzanaa, daciif cajziga annaga, inaan dhaqdhaqaaqi karin, wax weyn tari karin ayuu alla arkay. Fa axallahaa lanaa, ilaahay khaniimadii uu noo xalaaleeyey subxaanahu wa tacaala. Raxmadu annaga noo naxariisanaya, waa ummaddaanu ilaahay ku karaameeyey subxaanahu u naxariista.
Cilada hadda jihaadkii iyo ninka guriga dhistay iyo inuu jihaad uu harayo maqaa'im baa mise waa wax khaas ah?
Ciladan oo ninkii guriga dhistay iyo naagtii ninka naagta ku nikaaxsaneed oo aroosin abadan, taa waxay ku khaaseed nabigaasay ku khaaseed, laakiin waxun waa ka imaani karnaa dee quluul inaad sameeyey dadka lagama aamina, laakiin shaki ma lihin inay nabigaas ku khaaseed. Nabiga waa un loo waxyooday markaas ayada. Baabu lghaniimati, baabun alghaniimatu liman shahida alwaqcata. Xoolaha yaa iska leh? Dadka waqcada imaaday ayaa haniimadii iska leh. Qaala albukhaariyu raximah llah: xadatanaa Sadaqatu, Sadaqat ibn lfadl, Abulfadl Almarwasi, in badan baan soo marnay. Qaala akhbaranaa Cabduraxmaan, Cabdiraxmaan ibni Mahdi, imaamkii jabalka ahay wey, can Malikin, Malik alimaam, can Zayd bni Aslam, can abiihi oo Aslama mawla Cumar ibn Alkhadaab, anahu qaala: qaala Cumaru radia allahu canhu, Cumar wuxuu yidhi: lowlaa aakhiru lmuslimiin, haddii muslimiinta kuwooda dambe ahayn, maa fataxtu qaryatan, magaalo maba fureen, ilaa qasamtuha bayna ahlihaa, dadka fureenan u qaybin lahaa, kamaa facala qasama rasuulu llahi sal alla alay wasalam Khaybar, siduu nabiga Khaybar u qaybiyo muslimiinta ugu qaybin ayaan baledkii la furoba ayaan dadka u qaybin lahaa. Marka Cumar muxuu sameeyey? Uma qaybinin. Muslim waa waqaf buu yidhi, xoola beerahaas ayagaa. Marka dadka hadda jooga ayaa maarata waxay samaynayeen ujraa laga qaadi iyo kharaaj baa laga qaadi si muslimiinta ay u anfacdo. Waa ilaa nin walba haddaas meeshuu qaata wixii waa tagayiin buu leeyahay. Ijtihaad oo Cumar radia allahu canhu kiisa ayay ahayd. Baabu man qaatala lilmaqnami hal yanqusu min ajrih. Ninkii khaniimo darteed u dagaalama, dagaalka dhanba khaniimo darteed u imaado, ajarkiisa bal ka waran? Fii sabiili illahi maahayn marka haddaa la diliya haddee kaleba. Qaala raximahu allahu tacaala: xadatanaa Moxamed ibnu Bashaarin Bundaar Alcabdi qaala xadatanaa Gundarun Moxamed ibnu Jacfar rabiiba Shucba wey qaala xadatanaa Shucba, Shucbat ibn Alxajaaj ibn Alwardi Abu Bastaam Alcataki, can Camrin, Camr bni Dinaar, anahu qaala: samictu Abaa Waa'il, Abu Waa'il Shaqiiq bni Salma radia allahu canhu raximah llah, anahu qaal: xadatanaa Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu anahu qaala: qaala acraabiyun lilnabiyi sala allahu alayh wasalam, nin reer baadiya nabigu wuxuu ku yidhi: alrajulu yuqaatilu lilmaqnami, nin baa khaniimo u dagaalamaya, waalrajulu yuqaatilu liyudkara, in la sheega magaciisa oo la sheegay ninka hebel guushaasuu soo hoy la yidhaah ayuu u dagaalamay.
Wa yuqaatilu, min kalena waa dagaalamayaa, liyuraa makaanuhu, in la arka oo dadka istutusiyo waxaad samaynaya la arka ayuu u dagaalamay. Man fii sabiili illah, ninkee baa Ilaahay jidkiisa ku jiro dadkaas? Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculya fa huwa fii sabiili illah. Qofkii u dagaalama kelimadii Ilaahay inay kor noqoto iyo Ilaahay diintiisa inuu ciseeyo, ninka u dagaalama unbaa fii sabiili illaahi ah. Inta kaleo dhan jihaad ma ahin, fii sabiili illaahina ma ahin. Laakiin daahirkan waan kula taxamulaynaa sida ayada. Waxaa la yidhahaa alimaam Cabdullahi ibn Mubaarak waa ninkii imaamkood garanayseen oo sanadna duuli jiray, sanadna xajka u bixi jiray. Marka nin gaal ah mubaarasaa jiri jirtay, moogtahay, waxaan hubkan laisku soo turtuuraya waa fuliyaalkaa bareen dadka, waa ilaa dadka waa laisu soo bixi jiray. Qoladaa nim ay soo bixinayeen, kuwaana nim ay soo bixinayeen, nimaa laga rayn. Nin gaalaa marka muslimiinta ebar ka dhigin, nin alla ninkii mubaaraso ugu soo baxaba wuu dilayaa. Marka Cabdullaahi ibnu Mubaarak oo duduuban oo qof garanaya jirin ayaa soo baxay baa la yidhahaa. Markaasuu gaalkii kala jaray. Marka dee ninkii ninkaas oo kala dila inuu dadka dhexdooda ka naadiyo oo la ogaada ayaa yahay dhaqankii. Asagoo maradiisii ku duduubantao waxba iska bedelin ayaa safki yaas gadaal u noqdo dadka dhexgalay. Nin muslimaa daba orday baa la yidhaha, daba orday. Markaasuu, "Ilaahay baan kugu dhaari, wejiga iga qaad, marada iga qaad, wejigaaga ii fayd." Markaasuu u fayday. Markaasuu yidhi, "Ma guushaanaad muslimiinta u soo hoysay oo maaragtay qofku garanayana aasan jirin?" Marka Ibnu Mubaarak wuxuu yidhi, la yidhi, qofkiin asaga dartiis u sameeyey waa garanayaa, waa i garanaya. Qofka asaga dartiis u sameeyey wuu i garanayaa. Marka ama anaa sameeyey iyo hebelaa sameeyey iyo magac ku yeela waa waxaan jiran wey. Baabu qismati alimaami maa yaqdamu calayhi wa yakhba'u liman lam yaxdur aw gaaba canhu. Yacni baabka lafdigiisa xoogaa yar qumuud baa ku jiro. Waxa weeye imaamka waxbaa uu imaadiy oo loo keenay hadaaya iyo waxay noqdaanba waxyaa loo keenay, xoolaa loo keenay. Maxaa la yidhahaa, inuu qaybiyo dadkii la joogay, inuu u qaybiya, dad maqanna uu wax u dhigan wixii ku imaaday uu baabni. Qof maqan in wax loo dhigan, kuwa joogana loo qaybiyo oo la siiya wixii ku imaaday. Baabu qismati alimaami, imaamka qaybintiisa, maa yaqdamu calay, waxa uu soo galo oo loo keena in maaragtay aas qaybiya oo maarata dadkii joogeen siiya, wa yakhba'u, inuu u kaydiyo, liman lam yaxdurhu, dad aan soo xaadirin inaas wax u kaydiyo, aw qaaba canhu, ama dad ka maqan inaas wax u dhigan wixii ku imaaday. Aan ragna wuxuu noo keenay. Qaala Albukhaariy raximah llah: xadahanaa Cabdullaahi bnu Cabdilwahaab, waa ninkaas xajabi wey, waa dabaqadii caashiradii. Qaala xadahanaa Xamaad ibnu Zaydin, alimaam Zayd ibni Dirham, can Ayuuba, Ayuub bni Abi Tamiimata Asakhtiyaani, can Cabdillaahi bni Abi Mulayka, Cabdullaahi bni Cubaydillahi bni Abi Mulayka wey, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam uhdiyat lahu, waxaa loo soo hadiyey, aqbiyatun min diibaaj, qibaab, qibaa ayaa la jamciyey, qibaab lagu jamciyey, aqbiya lagu jamciyey iyo qibaab. Aqbiyana waa jamcu lqila, soo maha? Afcilatun afculun tuma ficla tuma afcaalun jumuucun qila. Yacni waxa waaye qibaa ayaa waxaa lagu jamciyey aqbiya iyo qibaab, labada waa lagu jamcin karaa. Almuhim waa loo soo hadiyeeyey. Qubaagan waxa waaye waa marya taqriiban sidii jaakeed ahaan ah, furanna oo furan, hore ka furan, galuusana loo sameeyey. Yacni ashbah maa takuunu in jaaketkan yaroo garbaha la gashanayo oo yara weyn oo ilaa madaxa la gashan kara, kaas ayaa qubaaga la dhihi jiray. Marka aqbiyadaas ayaa nabiga loo keenay, musararatun bidahabi, dahabna lagu galuusay, galuusidee dahab laga dhigi. Dahabkaas waa wax weyn. Musararatun la galuuseeyey, zir waa galuuska la yidhahaa. Marka musarar yacni waa la galuuseeyey, bidahabi, dahab baa lagu guluuseyey, aad baa loo qurxiyey. Faqasamahaa fii naasin min asxaabihi, maryihii ayaga ahay wuxuu ku dhex qaybi koox oo asxaabta nabiga ka mid ah ayuu ku qaybi. Wa casala minha waaxidan, midna meelaas waa ka dhex bixiyo, waa dheereey, limakhramati bni Nawfal, Makhramat ibni Nawfal ninkan la yidhaah ayaas u dhigay. Miswar ibni Makhrama abiis weye. Ninkan waa nin dabci kulnoo xaada, sidaan xadiidkaba ku arki doono. Nin aad u dabci kulul buu ahayo, haddaas ogaaday inuu nabiga waxaan loo keenay inuu qayliyaa laga yaabaa. Waana nabiga abtigiisa oo qoladii Bani Zuhra hore abtigiis weye. Marka wacazala minha, wuu dheereeyey, waaxidan limakhramata bni Nawfal buu meel u dhigay. Fa jaa'a, waa imaaday Makhrama, Makhramata ibni Nawfal, wa macahu ibnuhu, iyadoo wiilkiisa la socda, Almiswar ibni Makhrama. Miswar ibni Makhrama in badan aan soo maraynay, ayadoo la socda ayaas imaaday Makhrama. Cala albaab, faqaama cala albaab, iriduu istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi: "Udcuhu lii, iigu yeer," buu yidhi. Wiilkii buu la hadlaa, "Iigu yeer." Riwaayadka qaar waxa waye wiilkii waa xishooday, markaasuu yidhi: "Jabbaar maahayn, iigu yeer," buu yidhi, waa ii imaanaya, kaco yeer. "Udcuhu lii." Fasamica annabiyu sala Allahu alayh wasalam sawtahu, nabiga mar hore buu ogaayey, dhawaaqiisuu maqlay, maaragtay, dhawaaqiisa ayuu maqlay. Fa akhada qabaa'an, hal qaba ayaad soo qaaday, hal jaakeed buu soo qaaday. Fatalaqaahu bihi, waa la soo kulmiyoos u keenay. Wastaqbalahu, waa soo qaabilay, wuxuu u soo bixiyey os qaabilsiiyey biasraarihi, galuusidiisina waa tusiyey. Waxaan arag buu yiri quruxduu qaba, yani siduu bixi galuusyadii wixina wuu tusiyey, wuuna u soo istaagay nabiga sala Allahu alayh wasalam. Fa akhada qabaa'an ayuu soo qaaday, fatalaqaahu bihi, waa la kulmay oo asagoo qabihii wadaas nabiga u imaaday Makhrama. Wastaqbalahu, wuxuu la soo qaabilay, biasraarihi, galuusidiisii wuu la soo qaabilay. Faqaala, wuxuuna yidhi: "Yaa Abalmiswar, Abalmiswarow, khaba'tu laka haada lak, kanadaan kuu dhigay," buu yidhi, ogow. "Yaa Abalmiswar, khaba'tu haada lak, kanadaan kuu dhigay, ogow," buu yidhi, uu ku celceli nabiga sala Allahu alayh wasalam. Wa kaana fii khuluqihi, Makhrama akhlaaqdiisa waxaa ku sugnaay shiddatun, nin adag buu ahay. Ninka le wiilkii soo diray kaca igu yeer, irida taaganoo nabiga ugu yeerlay sala Allahu calayhi wasalam. Nabigana huwa yataladaf, yani waxaa waye kaana bilmu'miniina raxiima, nabiga sidaas ayuu ahay calayhi asalaatu wassalaam. Wa rawaahu, xadiidkan waxaa wariyey Ibnu Culaya, Ismaaciil Ibnu Culaya faqiih, can Ayuuba ayuu ka wariyey, oo marka can Cabdillaahi bni Abi Mulayka halkaas weeye. Qaala Xaatim ibnu Wardaan, ninkaas la yidhaha Xaatim ibnu Wardaan Abu Saalix Albasri, qaala xadahanaa Ayuub, waa Ayuubka hadda aan soo marnay. Marka wuxuu la warinaya Cabdulwahaab buu mutaabicu, mise Xamaad buu mutaabicu noqona. Qaala xadahanaa Ayuubu can ibni Abi Mulayka can Ilmiswar bni Makrama qadimat cala nabiyi sala Allahu alay wasalam aqbiyatun, qubaayaal baa nabiga u soo galay, qibaab baa u soo gashay. Taabacahu Leyth, Leythna waa raacay can ibni Abi Mulayka. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: baabun kayfa qasama annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, sidee buu u qeybiyey nabiga Quraydata wannadiir, Banuu Qurayda iyo Banu Nadiir, qolihii yahuud ahay wixii ka soo noqday sidee buu u qeybi, iyo wamaa acdaa min dalika fii nawaa'ibihi, wixii xaajooyinkiisa oo nabiga ku bixiyey. Nawaa'ibta yani xawaadithii way, waxa alla wixii soo dirsoo dhan baa la yidhaha nawaa'ibta. Khayr iyo sharba waa noqon karaan, soo ma hade? Nawaa'iba min khayrin wa sharin kilaahumaa fala alkhayru mamduudun wala sharu laazibun. Muxuu ahay beytka Zuhayr miyuu ahay mise Ibn Abi Sulma qofku ahay, ma aqaana. Ayib, qaala raximahu llah Albukhaari: xadahanaa Cabdullaahi ibnu Abilaswad, Cabdullaahi ibnu Maxamed ibnu Xumayd. Xumaydkaas waaye Abulaswad. Ninkan waa ninkii aan lahayn Cabdiraxmaan ibni Mahdi walaashiis ayaa dhashay, imaamkii jabalka ahaa walaashiisaa dhashay. Ninkaan lahayn waay Cabdullahi, waa nin xaafid asagana. Cabdullahi ibnu Maxamed ibnu Xumayd baa la yidhahaa, laakiin Cabdullahi ibnu Abilaswad baa loo yaqaanaa. Qaala xadahanaa Muctamir, Muctamir ibnu Sulaymaan, can abiihi oo Sulaymaan ibnu Darkhaan ah, qaala samictu Anas bna Malikin radia allahu canhu yaquulu, Anas oo libaan maqlay buu yidhi, kaana arajulu, ninka wuxuu ahay saxaabiga oo ree Ansaara, yajcalu lilnabiy, nabiga wuxuu u yeeli jiray annakhalaati, xoogaa geeda timiruu siin jiray. Dadka beeraha qabaan xoogaho geedahoo timar oos nabiga maala oos midhaheeda ay gurtaan ahalkiisa ayuu nabiga siin jiray. Waa kii Umu Ayman aan soo marnay inuu nabiga geedihi ayaga ay nabiga wax ka siin, markii dambe oo laga qaadayn xoogaa ay ku yar dhegtay, waa kaan soo marnay, ilaa uu nabiga beero kale ka siiyey. Xata iftataxa Quraydata wannadiir, ilaa Bani Qurayda iyo Bani Nadiir Laga furo beerahoodii iyo maaragtay timartoodii. Fa kaan Banu Nadiir, Banu Qurayda, haddaad fiirisid yacni qolada mu'arikhiinta waxay leeyihiin shimaal sharqi almadiina ayay ku yeeleen labadaba. Marka Qubaana xaggay ka yara jirtaa qorax ka soo bax xaggiis. Marka nin wadaada isla soconi meel beera ahun dhex marayni buu ugu yiri, dhulkan waa Bani Qurayda beerahoodii ayuu ugu yiri. Ala ayati xaal, marka banu beerahaas ilaa aad nabiga ka helo laga furo Bani Qurayda iyo Banu Nadiir beerahoodii ilaa laga fura, waxa way maaragtay timirtaasay siin jireen. Fa kaana bacda dalik, nabiga markaas kadib wuxuu ahay markii beerahan Banu Qurayda iyo Banu Nadiir beerihii ka imaadiy oo khumuskoodii Ilaahay u soo celi fee ahay, markuu nabiga helay yaruddu calayhim, dadkii buu ku celin jiray geedihii ay siiyeen oo irmaanka loo siiyey oos nabiga maali jiray calayhi salaatu wasalaam iyo ahalkiisa, wuu u celin jiray dadkii ayaga saxaabadahay radia allahu canhu. Baabu barakati alghaazi fii maalihi xayan wamayitan maca annabiyi sal allahu alay wasalam wa wulaati alamri. Wuu nagu dheerana cashirkan, halkaas istaagina. Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.